Waa madal ballaadhan oo ay ku muujinayeen cududa taageero hayaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo haldoorka beelaha dega gobolada Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay beeshaasi murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbigaasi, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beelaha Reerdood, kuwaasoo sheegay in ay taageero buuxda u hayaan xisbiga Waddani.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa kugu codka kugu wareejiyey caawa oo aan waxba ka soo noqonaynin oo ku saaray kursiga beelweynta Reerdood, adiguna guddoon. Insha Allah dhaartii iyo ayaama yarun baa inoo hadhay. Reerku ma kala hadho. Inta maqan ee reerkuu ballaadhan yahay oo wuxuu degaa ilaa iyo xeebta, ilaa iyo Hawd, halka Etoobiya waa soo guraynaayo, waa meel inta uu degan yahayba hal cod lumima maayo.
Waxaan caawa farxad ii ah, mudane musharax madaxweyne, in beeshii Reerdood iyada oo isku duuban ay halkan caawa kaaga muujinayso inay codkeeda iyo cududeeda iyo taageeradeedaba kula berber istaagayso, aanay kuu cimaamadayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota.
Aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay in madashani caawa qabsooto oo tolkay caawa qiimaha intaa leeg iyo quruxda intaa leeg xisbiga iyo Waddani u muujiyo. Runtii waa hadaf iyo riyo aan in badan lahaa inaan caawa oo kale arko. Waxaan doonayaa sidaa iyo si ka badan inaynu xisbiga ugu codayno.
Ku ballan qaadayna beesha cid dambe oo ka daba hadlaysaa ma jirto. Reeraha qaar baa iska daba hadlaa. Hadalkaa laydin dhibay waa dhab, marag baan ka ahay.
Madaxweyne, sir baan kuu sheegaya, xoogaa sira oo idinkiiyo reerkan idinka dhaxaysa. Waxaan maqlayay Boorame markii aad tagtay waxaa loo bixiyey Walaalaye Safarka. Horta magacaasi waa magaca xisbiga Waddani gobolka Togdheer looga yaqaano.
Halkan waxaa madaxweyne, musharax madaxweyne, musharax madaxweyne ku-xigeen idinku soo dhoweynaya oo kuu diyaara reerkii beelweyntii Reerdood oo in badan oo intii Somaliland jirtayba xisbiyada la aasaasay baa ahaa xisbiga Kulmiye, oo xisbiga Kulmiye lafdhabartiisa ahaa, oo haddeerto kuu diyaara inay ku saaraan madaxweynaha.
Badan halka fadhiyaa, sharaf weyn bay noo tahay muddo dheer kadib inaynu caawa halkan isugu imano, isbeddelka isugu imanayno. Waxaan rajaynayaa waqtigii naga lumay, waxaynu faraheenna ku khaladnay, inaynu mar laba iminkaynu jaanis haysanaayo, fursaddiina soo martay aynu ku saxno oo dalka aynu ku soo celino gacmaha shacabka oo aynu ka badbaadino talada ah anigaa keligay taliya, divide and rule-ka.
Qirayaa musharax iyo guddoomiye beeshan inay tahay xudunta isku xidha beelweynta Habar Jeclo. Halkaa ay saxeexday baana Habar Jeclo ku dhan tahay. Markaa beesha Reerdood iga sare taymkiiba dhalisay, waanay ku caleema saartay caawa.
Ilaa xirsiga ay fuulaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu ay fuulaan aan ku hubsado oo la waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xusbiga, saddexdaa dhawaaq aan maqlo ma tegayo.
Horta talo uma go'do Habar Jecle haddaan Reerdood joogin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Reerdooda caawa ku soo biirtay. Raallina waxaan ka ahay in lagu soo khatimay beelihii Habar Jeclo kulamadoodii, xafladoodii.
Siyaasiyiin deg deg u guurguuraa jiree, weligay mar hore ma guurin. Maanta waxaa igu ogaanaysaan inaan ka mid ahay xisbiga Waddani.
Sharaxana waxaan leeyahay, kursiga waa kugu hubsanaynaa. Cid kastoo aad ka cabanayso iyo mar hore oo aad dhacday iyo mar labaadkii sidii Kulmiye waanu kugu soo celinaynaa adigana. Tolkana waa soo dhowaynayaa, si wanaagsan baa yeesheen.
Xisbiga anigu anoo keligay ah ama aan ku yarnahay baan u shaqayn jirnay. Caawana si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaa tolka inta isu soo abaabuleen madax.
Shanta sanee dambe xukumaya dalkan ee inaga beddelaya ayaa maanta halkan fadhiya.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, iyagoona bogaadiyey beeshani.
Waxaad baalka kaga jirtaan xisbiga Waddani meel aad iyo aada u sarraysa. Waxaad ku suntan tihiin inaad tihiin gobolkii ugu taageerada badnaa ee xisbiga. Maantana waxaabaan intii aanu islahayn malaha way maqnayd ayaa maantana joogta.
Qolyihii Muuse doortay berigii dhaweyto, mar haddii reeradood u dambeeyey, dee ducadii Muuse ugu ducaysay midaan ahayn Cabdiraxmaan ugu duceeyo. Taa halkaa ka yara duwa kulayl buu ka qaaday Muuse.
Caawa mudane murashax iyo mudane guddoomiye, odhan maayo reerdood wuxuu taageeray xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani, balse waxaan leeyahay reerdood wuxuu caleema saaray murashaxa xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaan qirayaa beeshan inay tahay beel ballaadhan, inay tahay rukumadii waaweynaaye xisbiga Kulmiye, inaanay miisaankii iyo muunadii ay ku lahaayeen ee ay xaqa u lahaayeen inaanay ka helin xukuumadda Kulmiye iyo xisbigeeda, inaanay ka helin baan qirayaa.
In maanta reer Togdheer ay u muuqdaan inay dhinac u wada codaynayaan oo inta badan ay kala codayn jireen, laakiin maanta taariikh bay inoo noqonaysaa. Waxaanaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ahaa dhallinyaradii Kulmiye oo markaa galbeedka ka soo jeeday inaan maantana meeshii bariga oo dhinac u wada codaynaysa aan arko. Runtii farxad weyn bay ii tahay.
Marka hore musharax, beeshan reerdood, beeshanu waa beesha Habar Jeclo siyaasaddeeda hoggaamin jirtay ee halkay marto ay Habar Jeclo mari jirtay. Hadday caawa reerkan ku soo biireen xisbiga Waddani, xisbigii wuu guulaystay.
Waxaan ku faraxsanahay sida beesha reerdood ay u soo camirtay xafladdan qiimaha badan leh oo aan isleeyahay xafladihii halka lagu qabanayay maalinba ta u dambaysa baan islahayn tanaa ugu daran, laakiinse caawa waa la isku raacay oo qoladii ugu dambaysay Sambuur mar hadday siisay koobkii, annaguna waa siinay. Waa idin hambalyeynaya, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waa laydinku yaqaanay reerdood kaalintuu leeyahay, waa la garanayaa, waa mudankii Habar Jeclo. Hadday marayaan cidi nooma maqna ayay tahay macnaheedu. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aa isdhakaya barbartaagteen. Kaalintaa geli jirteen waa soo buuxiseen, annaguna waa idin sugaynay, waa idin filaynay, waa idin saadaalinaynay, aadna waa idinku hanweynahay, waana idiin bogaadinaynaa.
Waanu idinka mahadnaqaynaa dhammaan dadkii halkan ka hadlay ee haldoorka ahaa, cuqaashii, odayaashii, siyaasiyiintii, dhammaantood aan u kala hadhin sida mugga leh ee macnaha leh ugu muujiyey taageerada aniga oo musharaxii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u taagan ee xisbiga Waddani iyo musharax ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiintii siyaasiyiinta ahaa ee caawa halka kaga dhawaaqay inay ku soo biireen xisbiga Waddani, kuna soo biiriyeen tamartoodii, xooggoodii, waxtarkoodii iyo maalkoodii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.